Dagaal idinka dhexeenin oo kabartiisa Snapchatka iyo WhatsAppka oo kugu soo dhaga hadlo, maxaa dareemi lahayd? Qof noocee aad dareemi lahayd adigaas ay kula hadlayo qalad?
Haye.
Waxaa dacwo ka nahay Hani Sharaf.
Haye.
Haddana kowna ma aha, labana ma aha, saddexna ma aha.
Qadar Kenyo markii la dhahay wuu cabsan yahay iyo ereyo la mida, walaalkeen aad iyo aad ay ugu xanaaqay showgii habeen hore ka dhacay Muqdisho oo ay qaar ka mid a dadkii halkaas joogay ay ku aflagaadeeyeen. Muuqaalka dhameyso. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintii intaa muuqaalka sinooda ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina la soco maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa la xulbo dhacay subscribe sidoo kale muuqaalkan ay garay waa baasatiin soo dhawaada. Waayahay, waxaan doonayaa muuqaalka isagana kaga hadlo laba qodob. Qodobka ugu horey oo ah xanaaqii iyo dhibaatadii loo geystay walaalkii Qadar Kenya showgii waxaa lagu qabtay Muqdisho, iyo weliba ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo dhiiqa ku dhex jiro. Dayax Dalnuurshe niyo hortooda nin ragaataa oo xaasla ah, ana weligii arrimaha kama soo hadlin, laakiin tan waa ka aamusi waay. Ninka ragga ah xaaskiisa markays dagaalaan gabar kale oo Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay ragnimo, nin rag ahaan inuu arrintaas u dhex galo, laakiin inuu gabar kale isagoo matalayo oo dhex galo waa doqonnimo. Waxaa isqabsaday adinka dabageeyo qofkii sheekada aan la soconin, gabar la dhaho Hani Sharaf, waa taqaaniin qaarkiin, qaarkii aan ka seenin kule makasaayaan, iyo xaaskii Dayax Dalnuurshaha isqabsaday. Dhab ninkii Dayax ahaa marka maadaama xaaskiisa iyo gabar kale oo caan isqabsaday, maxaa laga rabay? Waxaa laga rabay ninka ragga dee marka laba dumar oo dhex gelayo waxaa la rabaa inuu dhadhaxaadiyo oo nin rag ahaan uga hadlo. Laakiin ninkii Dayax ahaa, Hani Sharaf hooyada wacno, hooyo gabadhaada iga qabso, xaaskayga aa soo weerartay. Yah niyo ninka ragga saas uma hadlo, ninka ragga ah saa uma hadlo. Haddaba waxaa matalaysay xaaskaaga inaad adig qabtin nin ahaan wakiil ka ah miyaa u hadlaysay, mase waxaa u hadlaysay gabar kale oo Farxiyo la socoto? Anima fahmi waaye.
Shalay dhulkama aysan dhalan, dadaa dhaleen, hooye leedahay, walaalee leedahay, wax kastay leedahay. Hooyadeed qof ka muhiimsan oo loogu dacwoon lahaa ama
Qodobkaasi gadaal noo mari. Waxaa ka hadlaynaa qodobka ugu horey oo ah Qadar Kenya. Walaalkeen Qadar Kenya si xunaa loo galay. Soomaalida maanta joogta qaar ka mid walaahi jahliin waayo. Xalay Muqdisho show ku qabtay, weliba showga uu kacsanaya dhihi karaa, uu kala kiciyey, meeshuu shiday, markaasaa la caayno. Ereyada fiiriya meeshaa ka yeerayo. Ma maqlaysaa gabadha dhees wuu cabsan yahay? Gabar baa waxay leedahay iyo dad kale tiro badan, war ninka waa cabsan yahay, khamriyo soo cabay. Soomaalida ma xishootiin miya? Qof dhanaa show idiin qabtay, idiin imaaday, idiin kala kiciye, magaaladii shiday, markaasa waxaa leedihin ey war amoo qamri cabsay, meesha inay kaamirooyin yaalaan ma ogdiin miya? Maanta la joogo wallahi Soomaaliya haddaan anigu waxaa dhihi karaa we are the last, waa u dambeynaa. Markaas walaalkee marka saas la dhahay waa kanaa soo xanaaqsay. Wuu xanaaqi dee waxaasoo kale wax laga xanaaq way taa dad dhan aa matalayso dad Soomaaliyeed oo show aa u qabatay ha ku dhahan wuu cabsan yahay. Marka la daawada kilibka fiiri, waxay leedahay gabadhaas. Waayahay, qodobka labaad aa u gudagalna Dayax Dalnuurshe arrinta uu sameeyey. Dad badana waxay garbaashay ninka Dayax Dalnuurshaha oo dacwo ka ah xaaskiisa gabar isdagaalin oo laahay Hani Sharaf. Qof kasta wuxuu u malaynayaa Dayax Dalnuurshe arrintaa inuu si ragnimo ahaan u dhaxaadinayo, misne ninkii Dayax ahaa xaaskiisa la saftay isagoo ka dacwoonaya Hani Sharaf. Hooyadoo wacayaa, hooyo gabadhaada naga cesho, gabadhaada naga cesho. Waxaa ka dhex baxayaa dagaalkii dhex maray Farxiyo oo ah xaaska Dayax Dalnuurshe iyo Hani Sharaf, iyo ninkii Dayax ahaa oo mobile kula hadlayo Hani Sharaf hooyada oo cod laga duubay. Daawasho wanaagsan.
Haa, maam Farxiimiya iyo waran, see tahay?
Fiican.
Faamilkiisa ku yihiin?
Waa fiican.
Dayax waa Dayax Dalnuurshe.
Haa, habaryar.
Ma fiicantaha habar, see tahay?
Waa fiican habar, see tahay?
Waa fiicana, ma fiicantaadi?
Khayr, alxamdulilah.
Cidda dhan waa fiican yihiin maaho?
Kulli waa fiican, seetan idinka?
Alxamdulilah, waa fiicannahay. Dacwaa ku wadaa kow dheh.
Haye.
Waxaa dacwo ka nahay Hani Sharaf.
Haye.
Haddana kowna ma aha, labana ma aha, saddexna ma aha, ma fahanti?
Haye.
Oo intaas waa iska aamusnayn, waa u dulqaadanayna.
Haye.
Maalin Ilaahay keeno waxay soo aflagaadaysaa ee kusoo dhaga hadashaa ee yacni meel a kaga galna la'nahay Farxiyo.
Haye.
Waxay ka samaysay iyo wax gaara ay isku haystaan iyo wax maxaa la ii sheeg maanta ay dhihi karana waxaase iga halaysay oo Hani Sharaf ay ku dhahday oo ma aragtay oo xaqiiqo ahna ma jiraan.
Waxay kuma marsiyoona ee leedahay waxay iigu soo tacsiyen weysa cunugeeda. Cunugeedana anaa inta wacay aa ugu tacsiiyey markuu ka geeriyoodo. Ilaahay khayr aakhira ha kaaga dhiga anaa dhahay.
Si fiican.
Reerkaana anaa aabba ka ah, anaana mas-uul ka ah. Maanta waxaa adiga reerka adi mas-uul ka tahayna adiga qof ani kuguma qabsan karo. Marka adi iisoo tacsiyeysa, maxay Hani Sharaf iigu soo tacsiyen weyse?
Si fiican.
Waxay ma aragtay ee ku haysatana waa intaas. Markay ee hadalka dhan soo duuduubtay, maalin Ilaahay keena way soo ceysaa. Mar WhatsAppkay ka soo celin jirta, WhatsAppkeeda waa iska dhaleed garayna, waa kaga baxnay. Ma aragtay, markii dambe maalin dhawed Snapchatkay ka soo ceysay, waxay tiri 10 maray isfureen, meelaa isku furnay iyo meelay ku ogeed iyo meelay markhaati kaga ahayd Ilaahay baa og oo annaka ma ogin. Wax aysan soo sheegin oo ma aragta oo aflagaada iyo caay ah ma jiraan, ma fahante? Ma jiraan.
Haye haye.
Maxaa kuu soo haray intaasba? Waxaan laa ii sheeg, waxaan dhahay iska dhaaf gabadhaas, maraa ceysh wadaag aheedeen, maraa asxaab aheedeen. Maxaa la ii sheeg, iyada haddii intaan garatay adiga ka aamusaan dhahay, ma fahante? Gari gardara Farxiye, anaa Farxiye anaa ka adag u celiyey.
Si fiican. Si fiican.
Ilaa al'aankan maanta waxaa aragnaa haddana iyadoo oo commenti naga ceynaysa, ma fahante? Maalin Ilaahay keenana way isaga keen soo dhagaashaasay usoo socotaba, waxaa u noqona routine mataqaanaa ee soo dhex maraysa, wax oo caado u ah u noqono, ma fahante?
Haye. Si fiican.
Waxaana ma aragtay waa gabdho, ma ogtahay, oo waa taqaanaa waxaa gabar markay gabar wax ka soo sheegto wixii ka dhex dhici karo. Laakiin waxa anaa tan anaa mas-uul ka ah, anaa ma aragtay awooddeeda haayo, anaa ninkeeda ah oo ma aragtay oo mas-uuliyaddeeda haayo, anaa ceshan karo.
Si fiican. Sax.
Marka ani hadda anaa waxaa dhahay maanta markay waxaas aragtay way xanaaqday, ma aragtay, furkee tuurata. Anaa waxaan dhahay salaamu calaykum waxaan wacalaykum salaam. Hani waxaan dhahay shalay dhulkama aysan dhalan, dadaa dhaleen, hooye leedahay, walaalee leedahay, wax kastay leedahay. Hooyadeed qof ka muhiimsan oo loogu dacwoon lahaa mataqaanaa in saldhig laga dacweeyey, in lees dagaalay iyo waxaas oo dhan waxaa ka horeysaa horta hooyadeed iyada dhashay aa nool oo naqaanaa oo wici karnaa oo dhihi karnaa gabadhaada naga cesho.
Si fiican.
Marka waxaan dhahay anaa hooyadeed wacaayo, ma aragtay, maxaa la ii sheeg, waxaan dhahay xaalkaaga deji Farxiyo.
Si fiican. Sax.
Marka habaryaroo gabadhaas dacwaa ka nahay, ma aragtay, maxaa la ii sheeg, hadduu Allaheed alla yahay, magaceed muslim yahay, ma aragtay, waxba kama haysano, ma aflagaadeyno, ma daba dhigano, waa ka aamusanaa oo dulqaadanaa. Dulqaadkaas cabsi ma ahan, laakiin buuq iyo dagaal, ma aragtay, dad shalay walaalo ah aheedeen maanta haddana ma aragtay inaa maxaa la buuq iyo dagaal loo soo istaago, ma aragtay, aan wax fiican nala ahayn, ma fahamtay?
Sax.
Gabdhana waa taqaanaa, haddii gabdho laysku daaya inays wax fiican aysan falayn.
Si fiican.
Marka habaryaroo gabadhaas adaa dhashay, adaa dacwo kaaga.
Naayaa horta balaayahay eyda eh oo leebitada ee nacladii qoraal badnida horta baastaradeena. Ani hadalka waa kuusoo gabagabay dhilaya sharmuutada ee qaxbaxada eh. Naaya ani waxaan ku dhahay bootana maray war badan mubaane. Teeda kale WhatsAppka calacalka iga daan oo sharmuutada ee qaxbada eh. Naaya horta war aan ku siiyo, dhagaad aad igu kala fur, qoraalta kuuma soo qori kari. Waxaan kuu sheegaa horta midda ugu horeysaa waxay tahay kaalaxad baa tahay, cunug saqiir kaa saqiiray aniga ma kugu soo dhaga hadlaya, ma fahante? Maxaase kaala dhaga hadlaa? Ma saqiir anigu soo dhaga hadlaa? Cunug saqiir oo kaa saqiiray wajiga ugu soo dhaga hadlaa. Horta midgaan baa tahay haddii midgaan la sheego, ma fahantay? Oo aniga dhahayo waa igu soo dhagaadashay, meelaan kaala soo dhaga hadlay ma aqaani, adaana og. Saqiirka horta badiisa meeshaas dhig, cunugaas kuu saqiiray habeen iyo maalin soo cusboonaysiin, kuguma soo dhaga hadlin. Taas waa mid. Mideeda kale, deeney hebeley baqbaqey, naaya adiga maxaad isku ilowsan tahay? Naaya adiga laftirkaada intee baad haddii wax la isku qabanayo ee tahay abaalkaa adiga ku gashanay aan kuu galnay ma ilowsan tahay? Teeda kale ana calaacalka walaalay ma jecli, ma fahanta? Haddaan aamusanahay bataatan ba ha ii arkin de inaa aniga ma aragtay aa iska jeeda ha u malaynin. Ani calaacalka ma jecli, WhatsAppka anaa iskale, ma fahantay? WhatsAppkan waxaa ka soo hadlo dadka ani wada hadalno, ha iiga soo calaacalin, hana igala soo hadlin. Baastarad baa tahay naaya, WhatsAppkayga dambe qoraal ha ka soo qorin. Hadday abaal tahayne aroos islaameed abow dayaxoo kaale dayaxo abow heblaaya hees rabta cod ugu shub ee saan saan saan. Naaya adiga fiiri, abaal diidad la gashanaya ka adiga ku gashanaya ka badan, ma fahantay? Waxaad daldalaysidne waa wax qalbadaas aala adoo adiga aa soo abuuranaysid, waxaa aa ka hadlowsid aaba waa naag waalanaa tahay, ma fahantay? Maskaxdaasaa ku kala dhaqaaqday, alaa maskaxda kugu soo celiyo. Waxaadna barataa tarbiyadda baro, ma fahantay? Inta qof WhatsAppkiisa aa soo gashaa ka soo calaacalin magaalo.
Maya, aniga gabadheedu waa dhimatay. Haddii la ii dacsiya, haddii la ii dacsiya ninba iima soo noqonayso meesha Ilaah ugu talagalay geyse.
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, aamiin yaa rabbi.
Ma fahantay?
Haye.
Okay, adigoo maanta oo tacsi ku gashay oo lagu qalay oo weliba sunta suuxtinta kugu jirto, oo maanta qof aa xumaan iyo yacni dagaal idinka dhexeenin oo bartiisa Snapchatka iyo WhatsAppka oo kugu soo dhaga hadlo, maxaa dareemi lahayd? Qof noocee aad dareemi lahayd adigaas ay kula hadlaayo? Qaladka aad gashay oo aad ka duubtaan ku dhahay maamada, codka aad ka duubta social media keentay, ogoo maamada 20 jira ase adiga kula eg inay dhashay, ma fahante? Codka asagaa taleefon kale ku duuwaayo codka, ma fahante?
Qaysanayo.
Waana qaladka ugu weyn oo yacni isha qof maamo ah ama qof oo waalid ah laga gala waayo.
Inaa codkeeda la duubo baraha bulshada. Maanta hooyadiis haddii ay wici lahay, ani aan wici lahaa, hooyadiis aan wici lahay, lambarka hooyadiis anigu aqaanaa.
Qoraalka Facebooka waxaan aragnay aad qortay iga daa eegaas waa jiljilaac wax noocaasa walaalo. Kadib bay Farxiya qoraalka soo qortay.
Haa, of course, ani xurahay, comment waa ka baxsan karaa, meel waxaan rabaa ka baxsan karaa fikirkayga ama qofku ammaana ama qofku
Waxaad tiri Dayax waa jiljilaac baa tiri, kadib iyaduna commenti soo qortay. Haniye, sheekada saasaan anigu ku arkay.
Commentiga TikTok ka soo qortay, screenshot aan ka qaadaan ku dhahay. Screenshotka commentiga igu caysay aniga bis screenshot aa liiga soo qaada, waa la ii soo diray, Snapchat aa la iiga soo diray. Screenshotka waa degsaday, WhatsAppkeeda ugu diray, ma fahante?
Haye.
WhatsAppkeeda markaa ugu diray waxaan ku dhahay: "Sister, waxba commentiyada ha ka caytamin, haddaa ii baahan tahay i balanso, ma fahante? Naagna korkaaga ma taabanaysaan," ku dhahay, "ila socoto aniga adiga naag isla ee surwaal soo xiro, meel barxadaan isku keena keen."
Baan galnaaniyay soo dhawow inaadeer.
Male. Soo dhawow Hani Sharafey qaali, codad baynu aragnay qaali, kolay anigu garan maayo wax gardaran iyo wax gardarnayn.
Waa dhawahay, waa dhawahay. Horta mii maqlaysiin? Meel saxa, meel buuqaan joogaa, mii maqlaysiin?
Haa, si fiican baanu kuu maqalnaa Haniye, hooyadaa codkeeda, codkii Dayax oo wareegayaanu aragnaa.
Max
Marka qaali macaan, waan dhowahay.
Okay, soo dhawaada. Ani waa lii soo share gareeyey, WhatsAppkaa liigu soo share gareeyey, dad badanaa ii soo share gareeyeen leefkan. Okay, maxaa waa marka dooda meesha ka jirto maxay tahay? Gabadha qolka iska leh, su'aasha rabtid i weydii, anaa kaaga jawaabaye.
Qaali macaan, doodad badan baa meesha laysla dhex marayaa Haniyey, waan ku mahadsan tahay saad noogu timid. Qaali, waxaa la isla dhex marayaa hooyadaa iyo Dayax in codad laga duubay. Anigu ilaa hadda ma dhihi karo Hani baa duubtay iyo Dayax baa duubay, Allahu yaclam. Codkii oo faniinayaa ii yimid.
Okay, warka aan kuusoo gabagabeeyo abaayo, meel buuq badan joogaa.
Haa, haye.
Horta waxaa jirto barteeda Facebooka waxaan soo saartay Qadarkeyo adi 4 haween ka hor, ma fahante?
Haye. Haye, Qadarkeeyow laa'ibkii, haye.
Qadar marka Qadaraa Facebooka soo saartay, waxaan ku soo qoray "Soo dhawow Qadar, ii sheeg King of City aa imaaday, ku soo dhawow magaaladaada," ma fahante?
Waa hadal wanaagsan, waad soo dhaweyn kartaa, haye.
Okay, screenshot laga qaaday, waxaa la keenay TikTokaa la keenay. TikTok markii la keenay, abaaheele commenti ay ka bixisay, ma fahante?
Waa xaaskii Dayax Dalnuurshe, haye.
Haa, commenti ay ka bixisay, commentigaas oo dhehayso way waalatay, saan waaye, adi ah hadal aflagaada ah, ma fahante?
Haye, no child abuse, maxaad u dhihi weysa? Xorriyadda adaa iskale, haye.
Aflagaada meesha Commentiga igu caysay aniga bis screenshot liiga soo qaada, waa la ii soo diray, Snapchat la iiga soo diray. Screenshotka waa degsaday, WhatsAppkeeda ugu diray, ma fahante?
Haye.
WhatsAppkeeda markaa ugu diray waxaan ku dhahay: "Sister, waxba commentiyada ha ka caytamin, haddaa ii baahan tahay i balanso, ma fahante? Naagna korkaaga ma taabanaysaan," ku dhahay, "ila socoto aniga adiga naag isla ee surwaal soo xiro, meel barxadaan isku keena keen."
Absolutely, waa hadal wanaagsan, haye.
Haa, waa la keenay qoraalkaasna, ayadaa keentay qoraalkaas, wuuna ku jiraa TikToka. Waxay igu jawaabtay calaacal ma rabo iyo caay iyo afla
Qoraalka Facebooka noogu noqo walaalo.
yaa.
Qoraalka Facebooka waxaan aragnay aad qortay iga daa eegaas waa jiljilaac wax noocaasa walaalo. Kadib bay Farxiya qoraalka soo qortay.
Haa, of course, ani xurahay, comment waa ka baxsan karaa, meel waxaan rabaa ka baxsan karaa fikirkayga ama qofku ammaana ama qofku
Waxaad tiri Dayax waa jiljilaac baa tiri, kadib iyaduna commenti soo qortay. Haniye, sheekada saasaan anigu ku arkay.
Commentiga TikTok ka soo qortay, screenshot aan ka qaadaan ku dhahay. Screenshotka markaan ka qaaday, WhatsAppkeeda ugu diray, waxaan ku dhahay: "Sister, waxba ha caytamin," aan ku dhahay, WhatsApp yadana ha ka caytamin.
Laakiin Haniye, sawdigan adiguba cayda soo qoray commentiga kaga horreeyey gabadha, sawdiga adiga kaga horreeyeyba.
Adiga gabadha warka u daa, waa la wareysanaya, run sheeg.
Dee gabadha u daa, u daa gabadha naayaaya, waa xor, way caytami kartaa.
Run sheeg, waa la wareysanayaa, muud gal.
Haye, maya, de adigu waa
Aamusa,
Hadda warkayga aa dhamaystahay mise waa
duubayni
Warka ha dhamaysato, dhamayso Haniyey,
iska meesha waa iskaaga tegaatee buuq tahay?
Maya, adinku haba hadlinina, Hodanay u waramaysaa, muud gala adinka intiina kale, gabadha xushmeeyo.
dhamayso, xor baa tahay, ku soco. Ku soco Haniyey, ku soco.
Okay, WhatsAppka markaa ugu qoray, haa, WhatsAppka markaa ugu qoraa waxaan ku dhahay: "Saaxiibay, adi naagaa isla nahay, ibalanso, hana ka welwelinaan," ku dhahay, qofa ana ahayn xitaa inaysan ku taawanaynin, ma fahante? Adi coda ii soo duubtay waa aflagaato. Waxaan ku dhahay: "Sister Janisa, cod kuugu soo duumahaayo, qoraalka aan kugu soo qoro waxay tahay see you, see you, ala xaasil adiga see you, see you aan ku kala tagnaa, is aragno, is aragno."
Haye, waa iballanso cad, haye.
Haa, ibalanso yaan balanso aan ku kala tagnaa. Ayada waxay tiri magaaladaas ku arkeena. Sister, waxaan ku dhahay magaalada waa weyn tahay, laakiin waxaa ka sii fiican aan ku dhahay inaa ibalansatid, adna ibalansatid, ana aan kuma taraysaan ku dhahay, adoo aroos joogo inaan isku soo haadno ama aan kugu soo haado waxay taraysa ma lahan, ma fahanta? Laakiin waxaa fiican dagaalka surwaal soo xir, fanaanad soo xiro, Xamar iskaro garoon noo qabo, aan isdagaalno labadeena, ninkii raayana reerka u haraayo. Ayada way diiday, ma fahante?
Absolutely, waxay Haniyey.
Way diiday.
Haniyey qaali, aan kugu soo celiyo. Waxay leeyihiin Hani ma aha, Hani ma aha, Hani ma aha qoftan. Maxaa sababa in lagu yidhaahdo Hani ma aha?
Hani sharaf waaye, Hani sharaf waa qof.
Maxaa codkayga
Naa waa sharaf.
War waa iyadii Hodanay, Hodanay, waa iyadii.
codkayga ma la aqoon? Ciwaankayga weynaa waa kaa soo qabsan waa ciwaankan yariiskaa kaa soo qabsaday.
Abay, waan naqaanaa gabadha Hani inay tahay warka iska
Hani Sharafay, waan
Waa iyadii Hodanay,
daa, hadalka
ku
Hodanay, waa iyadii.
kaa badinin.
dareemayaa, laakiin dadkani waa xaasidiin. Codkii Hani Sharaf ma aha maxay ka wadaan?
I don't care. Ani dad inaan qanciyo, dad inaan qanciyo muhiim ima ahan, ma fahantay?
Naa dadka iska daada, waa laftigeediiye.
May, waan ogahay anigu ayaga, laakiin dadkan akhlaaqda daran baa ka hadlaya.
Abay, su'aalaha ku soco.
Okay, warkayga aa dhammaysto.
Hodan, gabadha su'aalo weydii.
Gabadha aa isbalansana ku kala tagna. Dee qaladka waa loo jeedaa, ma fahante? Laakiin waxaan kuu sheegaa, baahele iyo aniga naagaa isla nahay, ma fahante? Haddee ani ii baahan tahay meelaha ayay isku soo dhaga hadlin, ha i balansato. Just now hadda hadday tiraahdo xitaan diyaara u ahay. Hadda hadday tiraahdo leefkayga way fiirsanaysaa. Hadday tiraahdo meeshaas iigu imow, diyaar waa ugu tagaa.
Codka yaa soo dhigay? Codka maadaa soo dhigay?
Naagi naagaan isla nahay, wax dooda meesha la keenaa maba jirtabo, ma fahante? Wax naga dhexeeyaaba jirinbo.
Codka yaa soo dhigay, Haniyey? Na fahansii, ma reer Dayax?
Asagaa duuba codka. Codka fiiri, asagoo dhahaya: "Asalaamu calaykum maama, seeta fiican, hebel waaye maamo, maanta dacwaa nahay."
Asagaa duubay, okay.
Haye, yaa dacwo ka tiina? Gabadhaada Haniyaa dacwo ka nahay. Codka asagaa duubaay, waa dareemaysiin.
Absolutely, codka waa la duubay, labadoodina way ku jiraan, oda wiilkoo la wareys, wiilkoo maamada wareysanayo.
Haa, asagaa duubaya codka, asagaa taleefon kale ku duubaya codka, ma fahante? Waana qaladka ugu weyn oo yacni isha qof maamo ah ama qof oo waalid ah laga galo waaye inaa codkeeda la duubo baraha bulsho. Maanta hooyadiis haddii ay wici lahay, ani aan wici lahaa hooyadiis, aan wici lahay lambarka hooyadiis, anigu aqaanaa. Oo maamada inta waa bo inta waa oo maamadiis aan wici lahay, cod aan ka duubi lahay oo Snapkeega ama baraha bulshada aan soo dhigi lahay ama qof aan u diri lahay.
Sax.
Hadda anaa qaladkiis kale, maamada waxay leedahay waayo cuni codkayga u duubtay Hani, waana iga leedahay.
Ma waa sax, xataa inuu u sheegay ahayd waan duubayaa maamo. Dee ogow ma tahay, qofka waa inaad ogeysiisaa.
Haa, marka sheekada intaas waa, ma fahanteed? Ma fahantee?
Haa.
Marka wax weynna maba ahanbo.
Hodanay, aan Hani hal su'aal weydiiyo. Hodanay, Hani, inaad haddaa raalli ka tahay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dagaalkiini Facebookaas boostigaas aad soo gelisay kelima kama bilaabmani, waa idiin horreeyey.
Haye, ku soco, ku soco.
Hadda wax ma nooga sheegi kartaa dagaalku wuxuu ku bilowmay?
Waa horeeyo, wuxuu ku horeeye, fiiri, wuxuu ku horeeyey. Horta naagtan public isma keeneeninoo dad bay iska gadaysa, laakiin WhatsAppka ma aragta? Dadka WhatsAppka markay adi nambarkayga kuu save garisay, aniga kuu save garaysanayo, WhatsAppka waxaa ku soo qortay statuska waa arkaysaa, soo maahan? Inta gal, baakinkan gal.
Absolutely, laakiin wuxuu yidhi
WhatsAppkaa soo dhigaysa caay, ma fahantay? Anigana WhatsAppka anna Snapchatkan ku soo dhaga hadlaya dagaal shaanshiyada ahayd dagaalkan, ma fahantay?
waa sax. Haniyay, dacwadoodana waxay ku soo dareen uu yidhi tacsi mayna iisoo tacsiyeynin Farxiyo. Maxaa dhacay uu hadalkaa ugu soo daray?
Horta i dhegeysta. Horta i dhegeysta horta.
Ama macnihii inaad ka xanaaqday inaad soo tacsiyeyn weyday aa ku jirta waa
Geeri horta i dhegeyso, maya, i dhegeyso. Aniga hadda maya, aniga gabadha horta maya, aniga gabadheeda waa dhimatay.
inay Farxiyo kuu tacsiyeyn weyday.
Haddii la ii dacsiya, haddii la ii dacsiya ninba iima soo noqonayso meesha Ilaah ugu talagalay geyse, ma fahantay?
Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, aamiin yaa rabbi. Haye.
Okay, adigoo maanta oo tacsi ku gashay oo lagu qalay oo weliba suunta suuxtinta kugu jirto, oo maanta qof aa xumaan iyo yacni dagaal idinka dhexeenin, oo kabartiisa Snapchatka iyo WhatsAppka oo kugu soo dhaga hadlo, maxaa dareemi lahayd? Qof noocee aad dareemi lahayd adigaas ay kula hadlaayo?
Inaa lilah, xumaato aad u weyn, xumaato aad u weyn.
Okay, aniga suuxtintaa igu jirtay, xaaladeedana maxay ahayd? Xaalad laga sheekay karana ma ahayn, ma fahante? Markaan fiicnaaday oo socodka la ii qoro, dhakhtarku yiri socsoco, ma qof la qalana socodka waa loo diraa. Markaan socsocdo barxadda la igu socodsiinaa, okay aan ahay baa waxaa la yidhaha: "Hanigay, arag qoraalkan yaa soo qoray." Haddaa saan u fiiriyo waa iyada. Okay, waxaan ku dhahay dhib ma lahan, geerinimay la dhalata ma lahan aan ku dhahay, ma fahante? Tanna tii naftaana Ilaahana siiya, Ilaahana qaadaa, ma soo dhaga hadli lahaa.
Qoraalka naga dabagee. Qoraalku muxuu ahaanaya adoo raalli?
Qoraalku muxuu ahaa?
Ha ka hadlin Hani qoraalkaas.
Yacni
Qoraalkay kuu soo dhigtay adoo dhiban.
yacni qoraalka yacni qof dhaga hadlaayo waaye, ma fahanta? Muhiim ma ah, laakiin qofka dhow markuu cinaha qofku uu ku socdo, dadkii dhana laakiin ku kaceen oo dheheen qof xunaa tahay, qof waxaa tahay xaasidad ah. Kabacdi waxay tiri ana xaasid ma iyo tiri taa, waxay tiri aniga qofka naftana ma geli karo, naftana kama qaadi karo, ma fahante? Ayada waa runteeda, naftana ayada ma geli karto, naftana ayada kama bixi karto, laakiin hooyadii cunuga dhashay xanuunkii dareemaysa.
Marka wuxuu ku saabsanaa waxa I don't care inuu cunug kaa dhintay in kale waxba igama quseeyaan camal miyuu ahaa?
Haa, uu ku saabsanaayo, of course.
Macnaha qaabkee u dareenta adiga?
Haa, uu ku saabsanaayo. Marka wanaagga igala dhexayn karo maxay tahay?
Waa luuqayna kuu soo gelisay.
Tacsi adoo kuu taalo oo tacsi adoo kuu taalo naa kugu dhahasho, wanaagkan ii dhex yaalla maxay tahay? Ii sheeg, adaan ku weydiina. Haddaa hooyo tahay oo maanta cunugaaga kugu horeeyey oo maanta lagugu qalo oo stress adu depression ku haayo, sariir saaran tahay, qofkii kugu soo dhaga hadlay maxaa dareemi laheed? Waxaa dareemi laheed aniga dareem, ma fahanta?
Marka Haniyay, horta
Ayada hadda ka hor
Qalbigaa ku
adigu
cunug baa ka saqiiray.
xanuuni lahaa.
waa ognahay, abaay macaan, soo dhawow waxa.
Fiiri, hadda ka hor cunug baa ka saqiiray, ma fahanta? Hadda ka hor ayada cunugaa ka saqiiray.
Sax.
Wallaahi oo bilaa dadka kalooska aan nahay oo Muqdisho jooga oo ayadan asxaab leh, ana asxaab leh, way wada ogyihiin, ma fahanta? Wiil baa ka saqiiray, 7 beri garabkeedan taagnaay si aansan u dareemin depression.
Maalintii saas cunugeeda loo gelinayo godka naagta taagneedaan ahay, ma fahante?
Sax.
Marka waa la kala nasabsa, waa yacni waa la dadka waa kala garaado badan yahay. Aniga I don't care dadka aniga commenti soo qoraayo, dadka caynaayo, I don't haniya ahay mali bedelaa waa
Sax.
Maya, iska iga noor garee commentiga.
maya, ayadana qof bedelaayo ma lahan, ma fahante?
Iska iga noor garee.
Marka
Hodanay, commentka xig.
waa iska sidaas, ma fahante?
Iska dhaaf, ha iska biyo baxaan.
Aniga ani wax kaloo igala dhexeeya malahan. Hadda sheekadii waaba ani ayada banaankaaba ka joognaaba oo ani ayada banaankaas aan iska raadsano ama isdeyno ayay u taalaa, laakiin sheekadii waxayba isku soo aruurtabo maamadii cod laga duubay, ma fahante?
Hani, su'aal ma ku weydiiyaa?
Sug, ha dhammayse ruushay, ha dhammayse, u kaadi abaay macaanto.
Ha dhamaysata hadalka isu.
Ku soco abaay macaan.
Hay, ii waran, see tahay? Hadda ma bixisaa? Wallah aafe maya, meelaan ku jiraa. Hadda ma bixiye, sugaa bixina sheekaa kaaleya. Hay haye, waan ii salaamaya insha Allah, gabdhaha ii imaadeene.
Haye, insha Allah.
Haye qaali, khayr badan baa ku rajaynaya insha Allah.
Haddaad noo soo noqotana waa iska jeclaan lahay, su'aalo badanaan qabnaa.
Hodanay, may maqlaysaa?
Ee, su-aasha la weydiiyey Ruushka, su-aasha la weydiiyey.
Maya, ha soo noqoto, dadaa u imaaday.
Na walaal, su'aal muhiinaan qabay laakiin
Maxaa waaye su-aasha ay weydiinaysiin? Marka su'aal kale maba jirtaba.
Qaylada joojiya, su'aalaha gabadha tartiiba idinkaga jawaabaysaa, qaylada joojiya.
Abaay macaanto. Wax yar, wax yar ii kaadiye, wax
Haye.
Dee bal hay meegana siiya.
yar ii kaadiye abaayo. Horta gabadhaada Ilaahay oo cunuga kaa saqiira Ilaahay u naxariis, samir iyo iimaanna Allah kaa siiya abaay macaan.
Ay, Ruushka ku soco, Ruushida.
Kulligeen dad badanaa ku jiray, aamiin u soo qora inuu Ilaahay rab subxaana watacaala uu kaaga dhigo saqiir aakharo. Waxaad sheegtay inaad dhibsatay erey dhagahadala oo WhatsAppka kuugu soo dirtay. Asaguna saasuu sheegay macnihii in uu ay ayadu kuusoo tacsiyeyn weyday, maadaama adigu aad ayada boos fiican ugu jirtay, ammaantaadana in badan ayada aan ka maqalnay, dad dee caysho milixana aad ahaydeen. Marka waxaad leedahay kow, dhagahadalka waxaa keeni kara labada qof inay xilif ka dhaxayso.
Mm.
Maxaa dhagahadalka keenay adoo tacsi kuu taalo, haddana xanuunsanoo lagu qalay, going through things, inay maaragtay ay dhagahadal kuu soo qorto? Maxaa keenay? Midda kale boostiga ayada ay ka xanaaqdo dacwada keenay, ma waxaa ku jiray adigaa kala kacsan kara magaalada, laakiin asaga magaalada ma kala kicin karo?
Ruush ruush geli deeqo ruush deeqoy.
Ku soco abaay.
Aniga comment horta soo xur uma ihi.
Xor baa tahay, laakiin annakaa rabna inaan runta ogaano maadaama aan falanqayno, aan rabno qof inaan cadaalad darro ku samayno.
Of course, aniga commenti maba bixin rab, commenti la soo bixiyaa replay u gala, ma fahantay? Commenti la soo bixiyaa replay u gala. Cidna ma magacaabin, cidna magaciisa ma qaadin, cidna macalka ii sheeg kuma xadgudbin. Commenti la soo bixiyey barteeda Facebook replayaan galay. Haddii ka xanaaqan, ana I don't care inaan qof bilaadan ilaa hadda waxaa taagan qof bilaadan inaan qanciyo. Ilaahi subxaana watacaala aniga iga rabo inaan qanciyo, ma fahantay? Bilaadanna lama qanci karo. Teeda kale commentigana xur aan u ahay, waxaan rabaan qori karaa. So hadda dadkan commentiga xur u yihiin bay xur u yihiin, fikradaadana aad baxsan kartid. Laakiin waxaan kuu sheegaa warka dhan waa intaas. Waa igu soo dhagaadashay, aniga waan ku dhaga hadlay,
Maya, dadkan dad walaalaha ahaydeene
Haniye walaalo, wallaahi hal su'aal baa
Su'aal baan qabaa.
dagaalkan aniga waa laakiin dagaalkan anaaba soo gabagabeynayo insha Allah soon, anaaba soo gabagabeynayo, ma fahantay?
igu taagan, ma garatay?
xal ku soo gabagabay abaayo.
Haniyey, su'aal baan qabaa. Haniyey, waxaan arkaynay video laga soo duubay Dayax iyo ninka la dhaho maxaan ku dhahaa, fanaanka kale muxuu ahaa, Deeq, maxaa la dhahaa, Khadar Keeyow, oo la leeyahay intaasoo sano maanaan wada hadlin, maantaanu wada hadalnay, waana la heshiisiiyey. Commentiga waxaa lagu qoray.
Videogaas video hore waaye. Maya, raggan wax kama dhexeeyaan abaayo, aan isfahano. Raggan wax dagaala kala dhexeeya ma jiraan, ma fahante?
Videogaas video hore.
Videogaasna waa video beri hore, 2 sano kahor, 3 sano ka hor waay, ma fahante?
Ruushka ay ku socday.
Marka waxaan kuu sheegaa, haa, marka waxaan kuu sheegaa raggan wax dagaala kalama dhexeeyo, laakiin only anaa jeclaystay inaan dhaho Muqdisho ku soo dhawo, maadaama sanado badan uu maqnaay oo yacni waddanka uu ka maqnaay.
Walaal muudka iga galan hadle.
Anaa meesheeda ku casuuntaan ku dhahay magaalada Muqdisho ku soo dhawow. Aniga waa soo saari kartaa. Anaa hadda masawirkeyga hadda saaran yahay, ma ku dhihi karo waaya u saaratay, because xur waayo qofka, ma fahantay?
Qof caan ah.
Ha soo dhawaa, waa ku dhihi karnaa.
Haniyey, haniyey, su'aal.
Haa, welcome, soo dhawaa, waa lagu dhihi karaa.
Hani, su'aal baan ku weydiinayaa qaali.
Hani, su'aalaa ku weydiinaa, waxa aa haysid aa rabtid inaad soo qarxisid ma noo sheegi kartaa?
Na walaal
Hala soo
Ani waxaan haayo ma jiraan, ani waxaan
dibad yaro sugtid haay.
Shaydaamad waaye gabadha qalbi ugu qoran tahay, shaydaamad waaye, dadkan ka dhex bax, ayagaa saaxiibiya asxaab ahaye.
haayo oon qarxina ma jiro, ma fahantay?
Sheedaan mihiya
Ruushka
Walaahi shaydaamad
coobileysaa baay macaa fudeed
U kaadi abaa,
waaye.
badanida fudeed badanida naa anfac.
su-aasheeda waa xor bay u tahay. Oo hani ha ka jawaabta, hani waxba maha ayayba tiri, adi ma iska aamustid.
Gar badan tahay.
Ku soco hani baay.
Marka waan salaamaya insha Allah, caafimaadaan ii rajeynayaa.
Qaali, hal su'aal baan weydiin rabay, maxaa weydiiyaa? Bal muudka iga yara gala.
Haniya, hal dardaaran baa rabaa. Haniya abaayo macaanay, arrinta ama waxay ama waxba yaa ha haynin dadkaas walaalaha ee abaayo, dadkan Soomaalida aysan kugu dirin. Ilaahay dartiis u tanaasul, wanaag iyo khayrka qaada abaayo.
Maya abaayo, thank you, Aadaa umahadsan tahay, aadaa umahadsan tahay.
Annagana faatixada kugu maraynaa abaa macaanto.
Midda
Naa walaal, bal meegana
Laakiin
kale haniyay, waxaa kaloo jirta laba gabdhood oo isdilay oo labadiiba qabri jiraan oo torrey isku dhuftay.
siiya.
Weligaa intaad dagaal ka carari karti ka carar, af waxaa rabtin iska dhaha, laakiin dagaal may abaay macaanta kugulama dardaarmayo.
Ayaga walaala ah.
Haniye qaali, haniye, anigu waxaan ku dhihi lahaa deeqay wala muudka ii gal maanta maan codkayga u hooseeya.
Wallaahi laba gabdhooda aakhara jiroo ilmo leh oo torrey isku dilay.
Haniye xabiibta, horta waxaan ku leeyahay in anigu horta arrinta commentigaasumaan arkay bilowga dagaalkiina, arrimahan ilmaha ayaa gadaal baan ka arkay, laakiin waxaan kuu sheegaya ninka walaal, ninkii aad jiljileeca ku sheegaysay walaal, haddaa adiga ninka gabadha is haysataa hadda horta khalad buu galay haddaad tiri hooyada cod buu ka duuba hadda.
War waana keena, iska dhaafa wixii dhacay. Waana keena. War haadha, waana ma haysin, waana ma haysin walaalay, waana keena oo gabadha
Naade adigu muudka gal,
Yaaba muudka maad iga gashaa waanadiina cune.
walaashiina.
Haniye qaali, markaa ninkaa sheekada ka saara, adiga iyo gabadhaas isla googaan in la dhihi lahaa sharafta idinku
muudka hadalka u daa gabadha.
Maya, aniga maya, aniga hal qofoodaa iseysanaa, laakiin asaga dembigu wax ka gala waxay tahay maamada intuu soo waco codka duuba ogo baan dhahay.
jirta dhexdiinana ha ka baxo.
Aniga kole waa u sheegay, waxaan ku dhahay niyow qaladka aa gashay oo aad ka duubtaan ku dhahay maamada codka aad ka duubta social media keentay, ogo maamada 20 jira ase adiga kula eg inay dhashay, ma fahante? 20 jira inay la dhasheen, 20 jirna ee dhashay oo magaalada la wada joogo only waa u sheega aniga qaladkaas uu qala. Hadduu maamada u yidhahdo qaladka waa kaa gala habar yar raali noqo, dee waa nin ragoo wax raali geliyo, ma fahante?
Laakiin comment wuxuu ku dacwoonaya commentigaaga jiljileeca ku caynaysa, ka waran ilaa adigina toos aad u
Hadda walaal meegana
Aniga shaksiyaa
soo xidhin walaal.
siiya gabadha, su'aal baanu u qabnaa, hadal badana naaguhu naabdamuud gala bal.
ahaa, listen, fiiri, aniga shaksiyaa ahayaan ku dhahay, aniga shaksiyaa dhalinyara isla nahay. Meesha waalidka markuu imaado oo waalidka adoo dacwoonaysa hadda cod haddii lagaa duubo adoo dacwoonaysid oo lagu soo dhigo raali ka ahayn, hata waa qaladka ugu weyn, dembiga ugu weyn, wax kastuu muteysan karaa.
Walaalayaalow, gabdhaha meesha saaranow, dulmiga ma ahaysiin.
Marka haniyay asaga codka hadduu duubay asagoo baryootamahayo dacwoonaya, muxuu isu duuba? Maamada codkeeda muxuu u duubi waayey? Ilaa annaka inaa fahanaa rabnaaye.
Fiiri codka, maya, codka waxaan ii sheegaya mataqaanaa, codka la duubay iyo codka kale waa kala fahmaysiin.
Maamada jawaabteeda.
Asaga codkiisa fasiix waaye, maamadana qadkay ku jirtaa taleefonka.